Biraha marka qofta la gelihayo waa in jirkiira la jaraa oo maaragtay camaliya lagu sameeyo. Waa annaga waaye markay sintoo kale 3 bilood waaye, markay gacan tahay 45 waaye, markay lug tahay ugu yaraan 60 casho waa. Waxaan la arkayn ma jiraan. Dadka calcium kora kala duwan, dadka calciumka oo lafaha kala duwan, dad calcium kora hore ka raysana, dadna lafoorma waa isqabsanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Ismaaciil Ciise Gaardege oo ah doctor Soomaaliyeed kana howlgalo kababka noocyadooda kala duwan. Anagoo markaasi wax ka weydiin doono noocyada kababka uu sameeyo. Doctor Ismaaciil, kusoo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay Nuurka Bulshada TV, waa ku dhowahay.
Aada iyo aad. Haddii aan uga guda galno su-aalaha, ugu horeyn muddo intee la eg ayaad ku guda jirtay howlaha kabitaanka ayaad bulshada ugu adeegaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Howlaha gudaha waxaan ku jiray muddo 12 sano ah.
12 sano.
Haa.
Waa maxay marka farqiga u dhexeeyo kabkan caadiga ama kab Soomaaliga iyo kababka noocyada kala duwan ee isbitaalada ay sameeyaan, sida kab biraha la gelinayo? Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaas?
Farqi waxaa u dhexeeya biraha marka qofta la gelihayo waa in jirkiira la jaraa oo maaragtay camaliya lagu sameeyo. Waa annagana qofta markay jabto, isla markaas ay jabto, Soomaaliyaan saaraa ama jeestaan saaraa, labadaba midkaan raban saaraa. Markaas meeshaas jaban wixii ku qaabsanaan saaraa, ma fahanta? Marka operation maaha tayda aniga, kabka caadiga waaye, oo amba Soomaali ah amba jeeste ah. Marka farqigaasaa u dhexeeya, biraha waa la qalaa, qofta ani ma qalo. Haa.
Noocyada kababka dhan maa sameysaa marka, oo meel kastoo jabto miyaad kabtaa mise kababka fudud kaliya ku shaqeeya?
Qofta bini'aadanka inta laf oo maaragtay oo jirkeeda xibneera ka mid ah oo dhanba waa ka shaqeeyaaba, Ilaah ii saqra.
Aada iyo aad. Qofka marka kabniinka loo sameeyo ilaa muddo intee la eg ayay qaadataa marka inuu bogsado oo lafta dib isu qabsato?
Ismale waxaa waaye markay sintoo kale 3 bilood waaye, markay gacan tahay 45 waaye, markay lug tahay ugu yaraan 60 casho waa. Marka waxba nooc waa kalxantaan oo kale markay tahay 30 casho haday tahay waa caadi. Gacanta markay inta tahay, markay inta tahay hatee farqiga u dhexeeya.
Ma jiraan marka waxyaaba caqabadaha ka dhasha marka qofka loo sameeyo kabniinka kadib?
Ha, waa jiraan. Waxaa waaye waxaan la arkayn ma jiraan. Dadka calcium kora kala duwan, dadka calciumka oo lafaha kala duwan, dad calcium kora hore ka raysana, dadna lafoorma waa isqabsanayaanba. Marka qofta calcium kari ku xiran tahay, dad waxaa jira oo lafoor isqabsanayn xataa waa aragna.
Maxaa sababaya marka in lafii isqabsan waayeen?
Cabitaanka yaroo kalaa yar, qofta aan biyo cabayn oo kale amba wax cunin oo kale, dadkaasaa u badan. Dadka kale oo caadiga ah, bulshada caadiga oo biyaha cabaan oo yoomiya 5 litir 3 litir cabo, lafooda caadi wax ay u baahan yihiin ma jiraan. Haddii lasii kabaayo 60 casho, 45 casho horey ka raysanaya qofta.
Aada iyo aad. Maxaa wacyigelin oo ujeedinaya marka dadkaas?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u jeedihayaa, markaan dhowr maraan waxaan la kulanay dad badanan, waxaan u dirnay raajiyo. Raajiyada markaan u dirnay, raajiya la soo saaray kaliya rabnay, waxaa la yidhi biraa lagu geliha la yidhi.
Aada iyo aad.
Isbitaalkaa lagu tashkiilishay, waa biraa la gelishay, haddana beryaha kasii xumaaday, waa ay soo noqdeen. Dadka waxaan kula taliyaha qofta markay kow jabto iyay biro hor uga cararin. Taasaan kula taliyaha bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Aada umahadsantaha doctore. Guud ahaan intaasaa kusoo afmeerayaa waraysiga gaarka ahaa oo maanta marti noogu ahaa Doctor Ismaaciil Hilowle Ciise Gaardege, anagoo markaasi wax ka weydiineynay noocyada kababka. Anigoo Cali Cabdullaahi Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Halka aad ka daawanaysiin waa Nuurka Bulshada TV.